Dadka ahlu sunnada ah waxaan ceeb u ahayn oo caadadooda ahaa jirta. Qof walba wuxuu jecel yahay Ahlu Sunna Waljamaaca inay caadda marto, meel kasta ka muuqato, diintii islaamku ay kor noqoto, laakiin wakhtina uusan gelinin, dhaqaalana uusan gelin, oo tiisa shakhsiyadeed uu ka shaqeeyo. Haadaa da'buna walaysa min cuyuubina. Shaygu haddii la caadaysto caadiyou noqdaa. Waxaan leeyahay arrintaas waxaa laga bedelo wakhtiga wixii la geliyo ama dhaqaalaha la geliyo waa ka muuqdaan. Ahlu sunnana Ilaahay subxaana wa tacaala hantina waa siiyey, waqtina waa siiyey. Dad dhallinyara oo cusub oo energy badan haya iyo dad da'weyn oo ahludiin ah oo khibrad haya, labadaba Ahlu Sunna waa ay leedahay. Labadoodaas haddii laysku darana fahuwa khayrun ilaa khayrin. Tacaala hantina waa siiyey, waqtina waa siiyey. Dad dhallinyara oo cusub oo energy badan haya iyo dad da'weyn oo ahludiin ah oo khibrad haya, labadaba Ahlu Sunna waa ay leedahay. Labadoodaas haddii laysku darana fahuwa khayrun ilaa khayrin, waa khayr khayr loo geeyey wey, wax weynaa soo baxaya. Waxaan dhihi lahay marka aan xasuusanno xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: in Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay nicmadiisa raadkeedu inuu ka muuqdo addoonka uu nicmeeyey. Nicmo ibnu aadan la siiyo midii uu khayr ka badneeda Ilaahayna siiyey waa nicmatu liimaan waaddiin walislaam. Qayb laga cabiraba Ilaahay wuxuuna siiyey wax qaaliya. Waxaa kaloo Ilaahayna siiyey adduunyadana qaybow Ilaahay naga siiyey. Qolo naga dhaqaalo badan haddaan inta fiirino, kor u fiirino, teennaan iloobaynaa. Mar haddaadan dadka gacanta u horsanayn oo aad nooshahay oo Ilaahay risqi aad ku noolaato ku siiyey, qani baa tahay. Qaninimadu kathratul card maahan, maal badan maahan. Inama alghinaa ghina nafs, waa kii xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Qaninimadu maahan maal badane, qaninimadu waxa weeye naftu inay ku qanacdo qaybta Ilaahay uu siiyey qofka mu'minkaa. Qaybtaasaa waxaa la rabaa in mid aakhira u hormarsatid, mid adduunka inaad ku dhaqantid, midna mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray aad u reebtid. Laakiin haddaad fiirisid qofka kaa dhaqaalaha badan, xoogaaga aad haysatad iloobaysid inaad adugu leedahay, dhibaana kugu imaanaya. Waxaan leeyahay oo tala ahaan aan u soo jeedinaa, Ahlu Sunna maal Ilaahay waa siiyey, mu'asasada maalka ha geliyeen. Waxaan aad ugu soo celcelinayaa maalka, maal jecliga ma ahan. Waxaa weeye tallaabo lama qaadi karo haddii aan hanti lahayn. Culays aan maaragtay aan wax lagu wadi karina imaanaya haddii hanti aan lahaynin. Haddii hanti laakiin la hayo oo wejka xalaasha lagu bixinayo sida meeshaan oo kale, waa fududaanaysaa, khayr badanaana la gaarayaa, waana sadaqa jaariya. Waad ogsoontihiin xadiidkii Imaamu Tirmidi, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey Qur'aanka ajarka uu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabillaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarfun, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, halkaas xaraf oo ku dhawaaqay wuxuu ka helayaa xasana. Xasanadana 10 ayaa ugu yar inta la laabo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sii tilmaamay kelimadaas saddexda eray ka kooban, alif laam miim. Markii la yidhaah waa alif iyo laam iyo miim, saddexdaas xaraf weeye kelimadaasi. Wuxuu yidhi saddexdoodoo laysku daray hal xaraf oo 10 ajar leh maahan, dhihi maayuu yidhi anugu waa hal xaraf, walaakin alifun xarfun, alifku 10 ajar uu leeyahay, wa laamun xarfun, laamtuna 10 ajaray leedahay, wa miimun xarfun, miimkuna 10 ajar uu leeyahay. Alif laam miim waxaa ka soo baxday markii lagu dhawaaqo 30 ajar. Qur-aanku qiimahaas uu leeyahay. Qofkii marka dadka u fududeeya wuxuu soo gelayaa xadiidkii saxiixulmuslimka: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii dadka ugu yeera oo tusa hanuun, in alla intii hanuunkaa samaysa ajarkeedoo kale uu leeyahay, iyagoon laga nuqsaamin ajarkoodii. Qur-aanka marka dadka abaabula, dadka aqrinaya, ajarka ay ka helayaan oo kaley helayaan. Waa beer iska baxaysa, waa sadaqa jaariya, waa diintii islaamka noolaynteedii, waa sunnadii nabiga u gargaarideedii sala allahu calayhi wasalama. Marka nicmadaasoo kale meel kaloo laga helahay ma jirto. Hantida ilaahayna soo geliyana lama hubo meel ka fiican inaan ku bixinayno. Waxaan jeclaan lahaa in xoogga la saaro arrintaas. Kolley way imaan doontaa, maxaa yeelay la'aanteed waxba lama dhaqaaji karo. In loo dhaga fududaado oo la ogaado wixii aan isugu nimid oo halkan aan ku gunudnay ambaqaadkoodu inuu ku xiran yahay, si qof walbaaba uu u dadaalo. Taasna waa soo jeedinayaa. Waqti in la geliyo, maskax in la geliyo, dhaqaale in la geliyo, saddexdaas haddii la isugu daro mu'asasadu waa soconaysaa. Ilmaha yararka ah oo dhasha marka ay socodka bilaabaan waa dhacdhacaan, waa aragteen, tabaray isku celiyaan ma haystaan. Haddii la celiyo oo la tayeeyo, marka dambe lugihiisuu ku istaagayaa. Marka kusii xigtana isagoo kaa dheereeyo ordaa had arkaysaa. Mashruuc kastoo la bilaabaa waa sidaas, wax liicayo uu xisaaban yahay, garbagalow u baahan yahay. Mu'asasadu marka inta ay ka istaagayso, cagaheeda ku istaagayso, ha la garab galo. Sadaqadaas jaariyada weeye oo khayr badanna lagu gaarayo. Diinta islaamka sideedaba fidinteeda wax kale oo lagu gaaro oo lagu doorsadaahi ma jiraan. Hadday jiraan, Nabi Maxamedaa shaqo ka dhiga lahay sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, khayru lumam wa khayru lkhalaa'iqi cala alidlaaq. Ilaahay subxaanahu watacaala axadku ka doortay khalqigiisoo dhanoo la isku daray, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo kayrkoodba, shaqadiisu waxay ahayd diinta islaamka faafinteeda. Balliquu cannii walow aaya. Amarkaasna waana amray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka dhaqaale ku bixiyey, kii maskaxdiisa geliyey, kii asagu ka shaqeeyey oo ficlan uga shaqeeyey, dhammaan waxay ka mid noqonayaan dadka khayrka mashruuca khayriga ah ka qayb qaadanaya. Weliba waxaa aad u fiicnaan lahayd in maaragtay qof waliba cidduu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Haddaad maanta 10 qof gaarsiiso, tidhaahdeed mu'asasa khayriya oo la yidhaahdo mu'asasatu Mucallim Daawuud Shucmar oo litacliimi alqur'aan, litanmiya wa tacliimi alqur'aan ah, ee dhaqaala ku bixi, ee qofkaasi uu wax ku baxsho, intuu bixiyo ajarkiisaad leedahay. Adoon shilin kaa bixin ayaad waxaad xisaaban tahay qof xoola sadaqaystay. Carabkaagaa kuu tukaana markaasoo kale. Waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Marka qof waliba inuu qof kale gaarsiiyo, dhaqaala uga soo qaado, wixii guddigu soo jeediyana loo dhaga fududaado, qayb kaloo extrana lagu daro si maaragtay ay u tayowdo. Waxaa laga yaabaa mashruucan inta bilowday dhaqaale aysan u haynin qolo u haysta in Ilaahay u soo saaro subxaanahu wa tacaala. Khayrka waa la bilaabaa, ma socodsii kartid lama yidhaahdo. Ilaahay baa loo tala saartaa. Niyadaas wanaagsana Ilaahay kuu qabanaya. Ana cinda danni cabdi bi falaa yadunnanii ilaa bikhayr, waa kii xadiisulqudsigu ahaa. Marka iyadaaba iska socon doonta insha Allah, laakiin bal inteenna asaastay aan u dhaga fududaano, ha loo howlgalo. Intaasaan anuu kelimadeeda kusoo gaabinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.